Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Maxamed Faarax, ayaa xukuumadda ku dhaliilay qaadka iyo duulimaadyada dalka imanaya. Waxaanu xogayuhu sheegay in si fudud dadku uga qaadi doonaan xanuunada xanuunka coronavirus. Xogayaha Maxamed Faarax oo marti ku ahaa waraysi gaar ah oo uu siinayay telefishinka Som News TV ayaa waxa uu soo bandhigay qorshe ay xukuumaddu kaga maarmi karto dhaqaalaha ka soo gala qaadka iyo duulimaadyada diyaaradda Ethiopian Airline. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaanu ka hadlaynaa in xadadka la xidho, waxaanu ka hadlaynaa in diyaaradda dadka laga joojiyo, waxaanu ka hadlaynaa in jaadka dadka laga joojiyo. Mushkilad aan ahayn taa jaadka iyo taa diyaaraddan xanuunka inooma keenin. Waddankeenu wuu nabad qabay, meel kale wax naga soo gelayeen may jirin. Diyaaraddaas waxay inoo keenaysay dadkii muwaadiniinta ahaa ee Yurub ka imanayay, ee Ameerika ka imanayay, adduunka dhan ka imanayay. Waa sax, waa muwaadiniin dalkooda imanayeen, laakiin in dee qorshe loo sameeyo inta nin imanayo ummad dhanna waafeynayo, in qofku halkiisa joogaabay ahayd. Diyaaradda dowladdu way ka dhagaadeegtay sabab aliyo sababa ilaa hadda iyo waxay uga jeedaan anagu ma garanayno. Diyaaraddaasina wata dalka xanuunka keenaysa ee shacabkaa soo raacaya, ay dadku ay imanayaan dad positive. Waxaa kaloo isla jira jaadkii halkan taaganoo 2000 oo qof ay ka soo shaqaynayaan oo Etoobiya dhexdooda kala duwani oo mishinta ay soo wada taabanayaan, kadibna uu halkaa inaga soo gelayo. 40 milyan ee Somaliland 2 milyan iyo bar baa cuna markay ugu yartahay. Maalin quraata markay wada taabtaan ummaddu way sadhoobaysaa. Inay dalka lexjeclo u yeeshaan iyo dadka oo ay ka joojiyaan bay ahayd. 4ta wiig ay iskuullada xidheen iyo suuqada ay xidhayaan ay ku dhex meersaneen, waxaa kaga daran inay iyagu 4ta wiig ay cashuurta ka maarmaanoo dowladdu kabkeeda kala isticmaasho, ka daysa cashuurta, ka daysa jaadka ay ummadda ka joojiso. Xadadkana in laga xidho Jabuuti hadday tahay, hadday Puntland tahay, haddii Etoobiya tahay, haddii hawada tahay, haddii badda tahayba, wixii aan kaargo ahayn ilaa naga xidhaaba ahayd. Ilaa haddana taasi may dhaqan gelin. Waxaan ku talinaynaa oo nimankana baaq dheer ugu diray in laga joojiyo ummadda waxan.
Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.